Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogto. Waa anigoo Dhuux Kuunow Maxamuud Saryana. Halkan waxaan ku duubayaa tix yaroo gabaya oo ka dhan noqon doonta silsiladda la yidhaahdo Masayr Shacab. Bilowgeedana uu lahaa ninka la yidhaahdo Axmed Xuseen Haybe oo ku magac dheer Axmed Fiiro. Tixda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Murug. Waa tan ee dhegeysi habboon. Hoyaalayey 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 hoye. Hoyaalayey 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 hoye. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Wayadan madi gabay ma tirin mahadhadiisiiye. Magadhkiisa goortaan qabtaan marin aqaanaye. Maqalkiina ii fura tix baan soo mutuuxayaaye. Masalooyin dhowraa jiroon miimka ka caddayne. Murugaan yarayn baa jiroo shacabku mogaye. Maqaar saar dadweynu wadaan mara loo heline. Marjac loo noqdiyo haddayn midhan isweydiino. Tala madax galayn gaadhi layn lagama cayshaaye. Madaxdii horeytee dalkani meel xun may dhigine. Kama caashnay mawlaa jire mudanayaashaase. Maantana waxaa jira haddaan meelka wada eegno. Mashquul magac qabiil baa jiroon mara loo heline. Masiibiyo waxaa laga dhaxlaa mahadha ceebeede. Miyir toosan taladan lahayn way murkacantaye. Farteenayn ku marayn karnaa midhan dan moodnaye. Hadba macaangageeni danliyuna kala moosin. Midnimo waxaan dhalinahayn maanta in gudubno. Maamulkana midhkan leeyahaan meesha soo dhigiye. Maqaam sare dawligan ku waday miriqday hawshiye. Miriq iyo muqlow baa ku dhacay madaxdii doonayde. Muxaafid iyo muxaaradba baryahan muranka taagnaaye. Mas-uuliya dadkeennii biday marin habaabeene. Maxaas iyo dadkii jilicsanaa looma meeldayine. Sixir bararku meeshuu ka dhacay cidima moogeyne. Mid waliba wixii si tashiga sixirka moofeeye. Ka muraadsan mooye wax kale meeshan laga waaye. Waxba gabaygiyu meelo kale mooska sii jabine. Mareega halkaan ugu xidhan maydalka u dhegiye. Mawlaba wixii laga baryo mirirku keenaye. Madaxweyne daacada ayaan mihindiisaynaye. Macbuudow Allahayow nasii ku martanahay.